Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka mar kale duleedka magaalada Laascaanood uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Xalay ayaa si weyn duleedka magaalada Laascaanood waxaa looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub uruursi, waxaana goobjoogeyaal ay sheegayaan in rasaas weli laga maqlayo duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa waxay madaafiic ku garaacayaan xaafadaha magaalada Laascaanood, iyadoona madaafiicda ay ku dhacayaan guryo ay dad shacab ay ka barakaceen iyo goobo ganacsi. Dagaalka toddobaadkii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxaa walaac xooggan ka muujiyay danjiraha dowladda Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, waxayna si gaar ah u iftiimisay duqeymaha aan loo meel dayin ee lagu hayo dadka rayidka ah, waxayna ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo colaadda lana ilaaliyo dadka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.